Jazaaka Allahu khayra jazaa, sheekh. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka kugu kabo, cimri dheer iyo cibaado sana Allah ku siiyo. Intaa kadib su-aalo la soo qoray ayaan sheekha inuu nooga jawaabo isagoo mahadsan ayaan weydiineynaa. Saa-ilka koowaad, sheekh, wuxuu leeyahay: imaam ayaa ka tegay faatixada xaraf ka mid ah ayuu ka tegay, kelimo muus oran, xaraf uu dhahay, dibna ugumuu noqonin, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, asanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Hadduu ruuxu faatixadu salaada waxay u tahay tiir bay u tahay. Salaadu faatixa la-aan ma asaxdo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab bu nabi sal ly. Salaad ma laha ruuxaan faatixada akhriyin. Faatixada akhrinteeda waxaa laga wadaa faatixada xuruufteeda iyo kelimaadkeeda kulli inuu ruuxu si sax u akhriyo. Hadduu kelimaadkii ama xuruuftii qaar ka tago, bimacnaa salaadiisu ma asaxayso, saasay culimmadu ay qabaan. Faatixadii waa inuu ku noqdo, ragcaddiina soo celiyo, wuxuu ka tegayna saxo, dib u akhriyo. Hadduu salaaddii dhammeeyeyna salaadaasi ma asixin, waa in lagu noqdo, leanna qayb inaad ka tagto iyo inaad ka wada tagtahay isla meeshii waay. Faatixada akhriyaa layna yidhi, xaraf ka tagana laynama dhihin, kelimo ka mida ka tagana laynama dhihin. Ruuxaan akhriyin faatixadu magacaasi wuxuu ku wada dhacayaa xuruufteeda iyo kelimaadkeedao dhan buu ku wada dhacayaa. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Nacam.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Saa-ilka labaada kale wuxuu leeyahay: lacag ayaa lagu leeyahay, dadkii igu lahaana garan mahayo, waqti badan ayaana kasoo wareegtay, intii lagu lahaana haddana garan mahayo, maxaan sameeyaa?
Waxaa loo baahan yahay markaa dayn lagugu leeyahay, horta daynta inaad ka dadaasho oo daynta qadarkay tahayna aada qorto, cidda kugulana qorto, markhaatina u samayso. Aayadda qur-aanka ugu dheer, aayatulmudaayana, suuratulbaqara aakhirkeeda, maxaa lagaga hadlayaa? Waxaa lagaga hadlayaa daynta qora, markhaati u sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh walyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Maxaa la diidayaa? Tan oo kalea la diidayaa. Dayn baan qabay, iyadiina ma garan intay ahayd, ciddii igu lahaydna ma garanayo, bimacnaa waa dayacday. Dad qori lahayd lama waayen, iyadana yani wax way qadarkeedu ma lumeen. Arrinkaa marka waa khalad, waana waxyaalaha aan fududaysanay ka mid tahay. Allah inoo dambi dhaafe. Hadday dhacday, ruuxa maxaa looga baahan yahay? Horta dayac buu galee inuu Ilaahay u toobad keeno. Waa marka labaadee inuu isku dayo inuu xusuusan karo dayntaasi intay ahayd. Intii uu xusuusto waa inuu bixiyo. Xaggee buu ku bixinayaa? Ilan ruuxii la garan maayo iska lahaaye. Waxaa lagu bixinayaa masaalixda guud iyo danaha guud ee muslimiinta, ceelasha, muxuu ahaay, goobaha waxbarashada, isbitaallada, waddooyinka, meelahaas ummaddu si guud uga wada faa'iidaysanayso ama dad baahan iyo masaakiin ayaad ku bixinaysaa, oo ciddii iska lahayd baa loo sadaqaynaya. Leanna isagii haddii la gaadhsiin kari waayo, la garan waayo, almajhuulu kalmacduum waayo. Yacni ruuxii wixii la garan waaye wax la waayey oo kaluu la mid yahay. Marka halkaasaa loogu sadaqaynaya. Adiguna Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, dayntana ha laga taxadaro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh, khayr aljazaa. Saa-ilka saddexaad wuxuu leeyahay: salaada jimcaha cafan, salaada la jamciyo ma shardi baa midda hore in la niyeysto?
Fuqahadaha qaar baa qaba Tan hore intaadan gelin waa inaad niyeysan tahay inaad labada salaadood jamcinayso, sida fuqahada qaar baa qaba. Laakiin marka loo noqdo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, hal xadiida oo tilmaamaya inay niyadu sii horraysay aada salaadaha ku jamcinayso, hal xadiid oo tilmaamaya ma jiro. Mar haddaan nas cad loo haynin, masaladu waa iska ijtihaadiya. Marka aimada culimmadu ay ku ijtihaadeen, marka culimada qaarkood marka waxay leeyihiin wixii hadduusan nas lahayn oo daliil cad uusan lahayn, in shardi laga dhigaayo daliil bay u baahantay. Saas daraaddeed cala saxiix niyad hore inaad sii qabto oo kuu sii xidhnayd waan jamcinayaa, waxba loogama baahnaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Saa'ilka afraad waa maamo, waxay leedahay maamo weyn ayaan ahay, dalka Hindiya ayaan dhakhtar u joogaa, nin ayaana maarata isguursan rabnaa, wejiga inaan soo qurxiyo maxay diinta ka qabtaa?
Dumarku asal ahaantoodaba inay isqurxiyaan oo raggooda isu qurxiyaan ciday u bannaan tahay asal ahaan shareecadu waa bannaysa. Bal Ilaahay iyagii ragga markuu kala saarayay wuxuu tilmaamay awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Yaraantoodaba inay ku barbaaraan isqurqurxin, waxyaalaha la isku qurqurxiyo. Labada wada dhashay walaalahe, midna wiilkaya midna gabadhaya, gabadho iyadoo yarba ishabayn oo isqurqurxin oo isfiirfiirin oo muraayada hor istaagiyo, kii la dhashay wiilka ah ama ka weynaana danba iskama leh. Marka waa wax Ilaahay geliye waay. Wa calaa hada alasaas baa waxaa loo baneeyey waxyaalaha fara badan oo isku qurxiyaan oo ragga loo ogolayn. Xariirtaa ka mida, dahabkaa ka mida, waxyaalahaasi ragga waa loo diiday, dumarkaas waa loo ogolaaday. Isqurxinta dumarku ay isqurxinayaan ama markii ay raggooda markii la guursado asal ahaan way bannaan tahay, laakiin waa inayna xuduudda shareecada ka bixin. Wax walba xad buu leeyahay, soo maha? Waa inaadan xuduudda shareecada dhaafinin, waa inaadan midabkaaga zuulinin, waa inaadan iscaddaynin, waa inaadan muxuu ahay aadan khayaamin ninkan aada leedahay waa i guursan rabaa, oo intaad yacni midabka bedesho isxasxasayso waxaadan iska dhigto, yani waa qish waay, waa khayaano, soomada garan. Laakiin intii Ilaahay ku siiyey inaad isku qurxiso dhib ma leh. Yaad isu qurxinaysaa? Laakiin waxaad isu qurxinaysaa cid ay u bannaan tahay inay jidhkaaga aragto, cid aan loogu talagelin inay jidhkaaga aragto inaad isu qurxisa iska daaye, sidaadii adoo abuusan ku arki karin. Bal wax kasta oo keenaya inay indhaha raggu ay dumarku soo jiitaan oo isqurxina waa la diiday. Jidhkaaga keliya maaha, xataa labiska aad ku labisanayso hadduu mid indhaha soo jiidanaya yahay waa la diiday, ha ku bixin baa lagu yidhi. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Wixii la keri waayo iska muuqda mooye, quruxdiinna ha muujinina, quruxdooda dumarku aysan muujinin baa la leeyahay tabaaraka wa tacala. Asal ahaan marka waxa weeye ninku qaba ayaad quruxdaada u muujin kartaa, iyo inta la midkoo Ilaahay caddeeyey tabaaraka wa tacaala oo maxramka ku ah, aabbahaa iyo walaalahaa iyo carruurtaad eedada u tahay iyo kuwaad habaryarta u tahay iyo dadkaas raggaa iyaga ee aan yacni maxaarimta ku ah ayaa laga soo reebay. Marka waxyaalahan hadda dumarku aada isugu qurxiyaan oo in badan caafimaadkoodana dhib u geysanaya, qishka iyo khayaanaduna ay ka buuxdo, iska ilaaliya in sha Allahu tacaala. Amaa muxuu ahay si ahaanteeda ruuxa labada ruuxa isguursanaya inay is arkaan oo wejigaaga uu arka dhib ma laha, laakiin ha khayaamin hana sirin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekh. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay waalidkayga yaa dad maaragtay waaweyn ah, najaasadana ma sida khaasatan kaadida mar walba ay ka socotaa, jirkoodana way gaartaa, marka mar walbo ma inay isdaahiriyaanba?
Hadday joogto tahay oo kaadidu mar walba ka socoto ama waxyaalaha kale weysada jabiyaaye wax joogto oo socda ay yihiin, daa'imulxadath iyo salasulbowl iyo bay dhahaan culimmadu. Marka waa meesha oo ay ka soo baxayso wax waas weysadu jabinayso unbaa waxaa lagu xidhayaa wax meesha ku reeba. Maalan kaadida iyo saxarada iyo xafaayadda loo xidhayaa. Xafaayadda marka loo xidhana sidaasay ku cibaadaysanaya. Wixii meelahaas gaadhaayey mar walba in laga dhaqa laazim maaha, laakiin waa inuu salaad walba ruuxu u weysaysto. Hadduusan weysan karin waa loo weysaynaa, salaad walba u weysaysanaya, laakiin iyadoo iska socota ayuu tukanayaa, ka tegi maayo salaadda, laga tegi maayo. Waa yacni waxa weeye xarajka iyo culayska iyo dhibaatada ah mar walba isdhaqdhaq ama mar walba ha loo istijeeyo wixii iska socota ayaan suurtagal ahayn. Xarajka iyo cidhiidhigaasi marka diinteennu ka qaadayoo maa jacala calaykum fi diini min xaraj, diintani diin cidhiidhi iyo mashaqo ma ah, Ilaahay baa inaga fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Marka muxuu ahaayey hadday meelo ka baxsan meelihii xadadka ama kaadida ama saxaradu meelihii ay gaadhi jirtay meelo ka baxsan oo jidhka hadday gaadho waa in laga dhaqo. Laakiin meelaha asalahaan ay ka soo baxday iyo wixii ka agdhowba, meelaha iyadaa wixii ku yaalaayey ee iska socdaayey waa lagu cibaadaysan mooyaane in la dhaqaayo mar walba laazim ah. Nacam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Gabadhan waxay leedahay waan xijaabanahay sheekh, waa saa-iilka lixaad. Indhashareerna waan qaataa niqaabka, isagoo la-aanna waan socdaa, marka diinta maxay ka qabtaa?
Indhashareerka culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, ma waajibba mise waa sunno? Inuu fiican yahay waa laysla ogol yahay, laakiin ma waajibba mise waa sunna la isku khilaafsan yahay. Shaki ma laha gabadhu inay wejigeeda asturto inuu aada u fiican yahay, laakiin waxa laga hadlayo ma laazimba mise laazim ma aha, waana masalo doodeeda la yaqaano. Amaa sokska in uun lugaha la asturaa asal ah, haddii maradu asturi weydana sokska in la qaataayo markaa, leanna nabiga sal alla alay wasalam dumarkii wakhtigiisa noolaa markuu nabigu yidhi xadiidka sal alla alay wasalam Ibnu Cumar, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, marada wixii aanqowga ka hoos maro waa naar, naar dhexdeed waa. Ayay dumarku waxay rasuulka ilahi annagu maxaan samaynaa, leanna lugihii inaan asturnaana looga baahan yahay. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam idinku yacni waxa weeyaan taako hoos usii dhiga maradiina. Markaasaa waxay yidhaahdeen de markaasi haddana waxaa laga yaabaa inay muuqato lugti. Nabigu wuxu uhi sal lla ly slam hoos usii dhiga. Markaasaa waxay yidhaahdeen rasuulka ilaahay umaradii hadda dhulka markaan soconno dhulka wasakh buu leeyahay, nijaasa laga yaabaa inay bay sii maraysaa maradii oo dhulka socoto. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam markay meel nijaaso ama wasakha marto soo meel kaloo nadiifa ma sii maraysa, haa, taa dambaa daahirinaysa buu nabi yuri sal alla alay wasalam. Marka asal ahaan jidhka oo dhan in la asturaa asal ah, laakiin maxaad ku asturaysaa? Ma soks, ma xijaabkaad hoos u dhiganaysaa? Taasi waa khiyaar waaye adig kuu furan, laakiin jidhka dhan in la wada asturo gabadha muslimadda iyo xijaabka ay wada gaadhsiiso taa unbaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Saa-iilka toddobaad wuxuu leeyahay sheekh, qof ayaan badeeca ka soo qaatay, badeecadan ka soo qaatay ceeb ayaan ku arkay maalmo kadib. Ceebta ayadeen waxay ahayd ceeb uu lahaa markaan kasoo qaadahayay oo xaqiijin ayaan u helnay, iga celi markaan irina waa diiday, waad la soo daahday buu yidhi. Marka shareecada maxay ka qabtaa?
Badeecada hadday ceebi ku soo baxdo ciddii iska lahayd baa lagu celinayaa, isaguna waa inuu badeecadiisa ceshado ama waa inuu u bedelo ama waa inuu lacagtiisa siiyo. Waad la soo daahdayna haddii uu ruuxu ceebta markuu ogaaday uu sii haystay waa sax, laakiin haddii uu gadaal ka ogaaday mar alla markuu ogaaday buu celin karaa.
Waxaan la ogoleen ceebtii intaad ogaato haddana inaad iska sii dhigato oo waqti ka soo wareegood kadib aada noqoto, taa lama ogola. Laakiin ogaanshihii hadduu kula daaho oo maalmo qaatood markaa kadib ogaatay, markaad ogaatay baad celinaysaa. Xaqna waxaad u leedahay in lagaa celiyo, laanna badeeco ceebaysan ninkeedaa iska leh. Sidaasaa nusuusta ku sugan, waana masalada la yidhaahdo yani raddu lmabiic bilcayb, yani khiyaarulcayb baa la yidhahdaa. Ruux mar haddii wax khaldan laga gado ama ceebaysan, khiyaar buu leeyahay, hadduu doono wuu haysan, hadduu doonana uu iska celinaya, waana in ruuxii uu ka celiyo waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa-ilka sideedaad wuxuu leeyahay: qof aan muslim ahayn bogoska kitaabka qur-aanka ku jiro ma loo dhiibi karaa, ma qaadi karaa, sida xambaaliyaasha oo kaleeto?
Maxaa ku jira?
Waa bogos kitaabka qur-aanka bogoska ku jiro, qof gaal ma loo dhiibi karaa, ma xambaari karaa asagoo bogoska ku jiro?
Haa, culimmadu say u badan yihiin haa, waxay leeyihiin misxafka hadduu boorso ku jiro ama shay ku jiro oo sida laho, sidada la qabanayo la xambaarayo, isaga lafahantiisa aan la taabanaynin, gaalku wuu qaadi karaa, ruuxa xadadka qabana wuu qaadi karaa, islaanta caadada qabta way qaadi kartaa, laanna isaga lafahantiisii ma wadida, shay baad ku wadaa. Marka masaladaasi waa masalada jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan, haa, waa la qaadi karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aalaha aad bay u badan yihiin, markaasoo dhinac kale ku qoran yihiin, marka saddexdan waan ku dari lahaa, sheekh dama ogolaado. Maamo waxay leedahay: maamo weyn ayaan ahay, qur-aankana waa igu adag yahay, qur-aankana bartaa, qur-aanka barashadiisa adeeg igu adag inta laga soo tago aad baan u khaldaa, wixii aan soo dhaafay miyaan ku noqdaa oo asaga miyaan soo saxaa mase waan sii wadaa oo waan dhameeyaa?
Qur-aanka Allah kuu fududeeyo, adiga iyo inta qur-aanka baranaysa Allah inoo fududeeyo. Waxaa kuu fiican kolba intaad baratay inaad itqaaniso, inta aad baratay inaad sugto oo aad khalkhaladka ka saarto oo carabka ku saxdo. Hadduu xifdigu kugu adag yahay, xifdiga aada ha isugu sii dhibin. Xifdigu waa naafilo waaye, waa uun shay sii fiican, laakiin tan laasimkaa waxa weeyaan inaad akhrinta carabka ku saxdo. Marka xifdigu hadduu kugu adag yahay, iska daa, misxafka si fiican uga akhri qur-aanka, kolbana intaad marayso sug, intii hore markaad sugtana ka gudub, in kale ku darso. Waxba ha isdhihin qur-aanka wada dhammeeyo isagoo khalkhaldan oo aada khalkhaldayso haddana dhinac uga bax, ha isdhihin. Haddanka haddi shicr waay, lama baahna taa iyada. Saxaabadu waxay ahayn ridwaanullaahi calayhim 10 aayadood bay nebiga ka qaadan jireen sal alla alay wasalam, sida Cabdullahi bn Mascuud uu warinaya bisanadin saxiix. 10 aayadood markay ka qaataanna way tobankaasay sugi jireen, yani cilmiga ku jira, fiqiga ku jira, camalkooda tobankaa markay sugaan bay 10 kale ka qaadan jireen. Saasay qur-aanka ku dhammeeyeen cilmigiisa iyo camalkiisaba. Saas daraaddeed asluubka barashadu waa inuu noqdo iska dhammee uumeehe. Haddaad suurad qaadato ama aad qur-aanka qeyb ka mida qaato, qeybtaas sug, kadibna markaad sugto qeybta kale uga gudub. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, qof diinta islaamka jaahilka ah oo diinta islaamka aanan garanaynin oo haddana hadda aan baranaynin oo rabo inuu barto maadi, isagoo diinta islaamka jaahilka ah, xukunkiisa kaa xaguu gelayaa?
Ruuxa diinta jaahilka ah, jahliga laba nooc waaye. Wuxuu jaahilka ka yahay waxna waa cilmiga diinta qeydii fardulcaynka ah ee ruux kasta laga rabay ee cibaadaadka uu ku saxan lahaa. Waxna waa qeybta leedahay fardulkifaayaha oo ummadda uun in taqaana in laga helaa laazim ah, laakiin cid walba laazim kuma ah, ruux kasta laazim kuma ah. Qeybta hore hadduu yahay oo isagoon baranin uu markaasi adduunyo u foofaayay, waa khalad, waana dembi weyn.
Ruuxaasina waxaa la dhihi karaa waa khayrlaawe, sida xadiiska nebiga ku cad sal alla alay wasalam. Xadiiskii haddaan sheegaynay, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ilaahay hadduu khayr kula rabo diintuu ku fahansiiyaa. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, fariidadii iyo waajibkii buu ka tegey. Ruuxa waxaa la doonayaa marka hore inuu diinta barto, wixii cibaadaadka uu ku saxan lahaa. Intaasi ruux kasta waajib bay ku tahay. Markaa kadib ayaan kala baxaynaa. Markaa qaar diintay ku takhasusayaan oo culimay noqonayaan, oo diinta in loogu soo noqdo oo fataawi ummadda ay u noqoto oo wixii adag ay weydiiyaan oo tafaasiishii bay gelayaan. Qaybna markii ay saxdaan cibaadaadka oo wixii laasimka waajibkaa bartaan, adduunkoodaa iyo culumtaa kaliya waxaasay baranayaan. Laakiin ma jiro ruux muslim ah oo la yeelayo isaga oon diintii iyo wuxuu cibaadadii iyo cilmigii daruurigahaba aan aqoonin, adduunyaan ku foofaya oo jaamacadihiisaan dhiganaya oo saynis baan dhiganaya oo xisaan baan oo dhakhtar baan noqoni oo injineer baan noqonaya. Jaahil baa tahay, maxaad injineer noqonaya? Ilaahayba cibaadadiisa ma taqaanid, saad u caabudo ma taqaanid. Waa khalad weyn waaye. Wixii sidii loo kala hormariyey in loo kala hormariyo waay. Culuumtan adduunyada waa laynoo ogolaaday nafcigeeda, wixii nafcile inaan baranno, laakiin waxaa ka horeeya waa inaad horta barato saad rabbiga u caabudi lahayd. Waa inaad kala garato tawxiidka iyo shirkiga, waa inaad kala garato yani waxa weeye bidcada iyo sunnada, waa inaad yani salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadkana waa inaad saxdo. Goortaad xaj aadayso waa inaad xajka axkaamtiisa saxato. Goortaad ganacsi gelayso waa inaad ganacsigii axkaamtiisa saxato. Goortaad guursanayso waa inaad guurka iyo axkaamtiisa iyo maxaa lagaa rabaa iyo gurigu muxuu kaaga baahanya waa inaad barato. Yani waxa weeye cilmulxaal baa la yidhahdaa. Xaaladda aad gelayso kolba cilmigeeda waa inaad barato. Intaa wixii ka dambeeya adduunkaagii wixii Ilaahay kaaga sakhiro ka baro, intifaacso. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Gabagabada ayaan maraynaa. Su-aasha u dambeysa laba qaybood ay iska saaran tahay. Midda koowaad waxaa weeye, sheekh, macallimiinta iyo waalidiinta wixii maxaa talo oona siinaysaa? Teeda kaleeto, iskuullada islaamiga ilmaha hala geeyaa la yidhi. Ilmihii la geeyey, khaasatan markay ilmaha maaragtay standard eight-ka sameynayaan ama form four-ga, qish baa la siiyaa. Marka qishka asaga ah muxuu noqonayaa? Waa isla iyadii waxaa lagu sii dabadaray su-aasha saddexaad. Macallimiinta ilmaha waxay sameeyaan, khaasatan taxfiidyada, waxay sameeyaan ilmaha gaar, ilmaha qaar ka mid ah ayay meel gaara geeyaan, saddex cunug iyo laba cunug, shan macallin camal baa loo qabtaa. Ilmihii ayaga ahaa baa juhdi lagu bixiyaa, kuwii kalena waa laska dayacaa. Lacagtii ilmahan kale laga qaaday baana ayaga wax lagu baraa. Hawsha xukunkeeda wuxuu noqonayaa, macallimiinta xukunkoodana muxuu yahay?
Midda hore ku saabsan ilmaha iskuullada ha la geeyo, waa sax. Ilmaha iskuullada ha la geeyo haddaynan diintooda dhibi gaadhaynin ama aynan akhlaaqdooda dhibaata ka soo gaadhaynin. Waa culum nafci lahoo in la bartaay, gaar ahaan waqtigan aan joognaay nolosha daruuri bay noqotay ummaddu inay muxuu ahay aqoon yeelato oo adduunyadeeda difaacato oo waxay u baahan tahay ay kaaftoonto. Laakiin sidaan horeba u sheegnay, waxaa ka horeeya dadku inay bartaan rabbigood say ku caabudaan tabaaraka wa tacaala, oo ilmaha la baro, qur-aankii la baro, diinta la fahansiiyo, cibaadaadkii qaabka uu gudan lahaa la fahansiiyo. Markaa kadib in iskuullada la geeyo dhib ma laha. Qayb ka midana inay culimo noqdaan oo diinta ku takhasusaan oo loo diyaariyo culimo loo diyaariyo oo cilmiga qaybtiisii kifaa'iga aha loo diyaariyaa loo baahan yahay. Ama masalada ku saabsan imtixaanaadka iyo qishkooda, asal ahaan waxa weeye masaladu waxa weeye nabigeenu sal alla alay waslam xadiidka uu leeyahay man ghasha falaysa mina. Qishkaasi wuxuu galaa ganacsiga, wuxuu galaa tacliinta, wuxuu galaa guurka, wuxuu galaa mucaamalaadkao dhan. Meeshii uu qish galo diintu ma ogola, waa xaaraan. Sababtu waxa weeye markuu ruuxu uu wax qisho Oo uu shahaado uusan mudnayn qish ku qaato, oo uu jaamacadda qish kaga baxo, oo iskuulka qish kaga baxo, oo la yidhaahdo waa injineer, wixiina uu qish ku soo maray, ama la yidhahdo waa dhakhtar, wixiina uu qish ku soo baxay, berri la yidhahdo waa dhakhtar ummadduu daaweynaya, soo halis gelin maayo. Laanna wixii wuxuu bartay ma aha, shahaado wato waa been, wixii oo dhan muxuu ahaaye farsamo iyo waxbaa lagu soo maray. Kii muxuu lahaa waa injineer la lahaa, guriguu dhiso soo dumi maayo, ummadda baabi'in maayo. Man tatababa walam yuclam minhu atibu fahuwa daamin, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Ruuxii dhakhtar iska dhigay isagoon dhakhtar ahayn oo ummaddaa saasaan ku daaweynayaa yidhaahdaay, dhibkuu geysto wuu damaanayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka yani waxa wey arrinkaas waa arrin u baahan in aada looga taxadaro. Way jirtaa ficlan iskuulladeenna, weliba kuwa ay wadaadadu gacanta ku hayaan, in aada iyo aad loo sakhiro ilmuhu inay qish sameeyaan. Arrinkaas waxaa ka qurux badan ilmaha waxbara, ilmaha waxbara. Intaad waxbartaan oo juhdi gelisaan oo dadaal gelisaan, kadibna wixii aad barteen imtixaanka ha ku galeen, mustaqbal ha ku samaysteen. Laakiin fasaad waaye, corruption iyo fasaad weeye in la yidhaahdo kii xataa dadaali lahaa, ilmihii dadaali lahaa oo waxbarashada ku dadaali lahaa, wuxuu isku hadlaynayaa qish baad heli doontaa. Kii soo dadaalay oo loo baahnaa inuu abaal fiican helo, natiijo fiican helo, mid aan soo dadaalin oon juhdi bixinin ayaa qish la siinaya oo ka fiicnaanaya. Berri maxaa imaanaysa marka? Kii dadaali lahaa xataa wuxuu leeyahay dad maxaan u dadaalay, wixii waaba qishun baaba lagu wada baxayaa. Meeshaa waxaa ka baxaysa marka tayadii tacliintaa ka baxaysa, tayadii tacliintii waxbarashada tayadeedii baa baaba'aysa. Wixii waxay noqonaysaa magacuyaal iyo waraaqo shahaado ah iyo aqoontii oo meesha ka maqan. Mafsado weyn baa marka ku jirta, fasaad weyn ayaa ku jirta. Weliba waa arrin runtii aada looga xumaadee, iskuullada qaarkood magac bay ku raadinayaan, magac bay ku raadinayaan, iyo yacni waxa weye ardadu ha kuu timaado iyo waalidiinta ku khalad, intaasoo arda annaga noo gashay, heerkaa noo gashay, waxaa noo gaadhay, qish baa lagu maray, qish baa lagu maray. Waxaasoo dhan waa khayaano iyo khayaano iyo khayaano iyo qish isa saaran waayo. Waxaas marka waxa fiican in laga waantoomo. Ilmaha waxbara, ku dadaala, juhdi geliya, si daacadnimoa wax u bara, wixii aad barteenna mustaqbal ha ku maraan. Arrinkaasi qishku aafo jirta weeye, waddanka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin dee innaga diin baa ina qabanaysa. Waddanka oo dhan ayaa qishku ka jiraa oo corruptionka iyo fasaadku uu ka jiraa, laakiin inagu diin baan leenahay, diinteenna waa inay ilaan meel kasta. Qodobka kale muxuu ah?
Macallimiinta ilmaha goonida.
Macallimiinta ee qur-aanka dhigaayay waxaan dhihi lahaa waxaad dhigaysaan waa Ilaahay hadalkiisa, ganacsi ma aha. Dhar kama ganacsanaysaan, guryana kama ganacsanaysaan, dhulna kama ganacsanaysaan. Wadiifadiinnu waxaad dhigaysaan waa Ilaahay kalaamkiisa waaye. Kalaamka Ilaahayna asal ahaan looguma talagelin in dariiq looga dhigto adduunyo, bal ciddii qasad ka dhigata qur-aanka inuu risiq uun ka raadiyo oo niyadiisii qasadkiisu sidaa noqoto, jannada Ilaahay carafteeda heli maayo. Xadiidka saxiixa ku sugan, cilmi aakhare lagu raadiyo waa cilmiga qur-aanka iyo sunnada ee ruuxii adduunya qarad kale ka raadsadaa ama ku raadsadaay, jannada carafteeda heli maayo. Arrin halisa waa. Saddexda ruuxee maalinta qiyaamada naarta loogu horraysiin doonana waxaa ka mid ah qaari, nin qur-aanka yaqaanay oo qaari ah. Waxaa loogu hormariyey niyadaa fasaadsanayd. Niyadiisaa waxay ahayd uu qur-aanka u bartay ama u barayay waxoogaa buu ku rabay hal lagu ammaano ah, liyuqaala laka qaari, haa waa qur-aan ku yaqaanaa, waa xaafid, sabca alqiraa'aat ku yaqaanaa, casharadu yaqaanaa, yacni in lagu ammaano. In lagu ammaano waxaa ka sii daran inaad waxoogaa adduunyaa ku raadsato, ama magac ku raadsato, ama manfaca adduunya ku raadsato.
Saas daraaddeed waxaa asaasa macallinka qur-aankow niyada hagaaji, niyadaadu ha noqoto Ilaahay diintiisa u khidmee, qur-aankan Ilaahay dadka gaadhsii, ilmahan qur-aanka bar, jahliga ka saar, qur-aanka u adeeg, niyadaadu hor saxanaato, niyadu inay kaa qalloocanin. Wixii adduunyo ah ee Ilaahay ku siinaya calaf ah, haddaad baahantoodan lahayn meel kaloo wax kaa soo galaan, wixii calafa ha iska yimaado, laakiin adiga niyad ha ka dhiganin, qasad ha ka dhiganin. Qur-aanku wadiifo lagu shaqaysta ma aha, masaladaa fahma. Qur-aanku wadiifo adduunyo lagu raadsado ma aha, waa cibaado weyn oo Ilaahay loogu dhowaado. Laakiin cibaadaadkaasi wixii nafci ahee ku yimaada adiguna aadan qasad awaliya u qastini, dhib ma laha. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Xajkana inaad aadaan, ganacsina u qasadaan, cibaadana u qasadaan, laydiin diidi maayo. Qur-aankii inaad ummadda barto, niyadaada asalkii tahay inaad ku cibaadaysato baridda qur-aanka, kadibna wixii nacfiya Ilaahay kaa siiyo aada irtisaaqsato, dhibaato ma laha. Laakiin maxaa dhibaato ah? Dhibaato waxa ah inaad wadiifo ka dhigato shaqo, aadan niyadaadu cibaado iyo xagga Ilaahiya midna ayn ahayn. Ta kale halistaa waxay tahay, macallimiinta aan leeyahay, qur-aan aydaan aqoonin meel ha u furanina. Qur-aankii wadiifad buu iska noqday. Hadduu wadiifo noqdayna nin kastaa galay, kuwa ayagiiba qur-aankii aan sixi karin bay meele u furan tahay. Waalidkii marka ma yaqaano, dugsi baa meeshan laga furay, haa waa agtanada, waa darisaho, macallin fiican oo qurux badan baa jooga, ilmihii baa loo geynaa. Ilmihii marka loo geeyo, macallinkan waalidkani ma yaqaano, macallinkani carabkiisu masaxan yahay, qur-aanka ma yaqaana, ma yaqaana miyaa, dugsi baa meesha ka furan waay. Macallinka isagoon qur-aanka saxaynin ilmo dugsi u furtaayo waa khaa'in waay, leanna wax weeye shaqo uusan garanaynin buu ka shaqo galay, hawl uusan garanaynin oo aqoonteeda aan uusan lahayn buu sheegtay, carruurtiibuu wakhtiga ka lumiyey, ujuuro wuxuu qaadanayaa shaqo uusan garanaynin buu ujuuro ku qaadanayaa. Intaasoo iyadii marka horeba laysku haystay qur-aanka iyo ujuuradiisa, iyadoo laysku haystay ayaa haddana haddaad sii fasaadiso way ka sii daran tahay. Macallimiinta marka waxaan dhihi lahaa, ninkii qur-aanka yaqaanow qur-aanka dadka bar, kii aan aqooninow haddaad rabto inaad macallin noqorto horta soo baro oo carabka soo saxo oo qur-aan aad dhigto soo baro. Soo ceeb weyn ma ah 30 iyo dhowr macallin inta imtixaan laga qaado in laga waayo xataa hal ninoo carabka u saxan yahay, xifdi warkiisa iska baddaa, waa rag dugsiya u furan yihiin waay. Fasaad baa galay marka, waana arrimaha u baahan in la toosiyo la saxay u baahan tahay. Ma aha macallimiinta o dhan ma aha, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka qaarkood baan ka hadlaya. Dadka qaarkood waxaan leeyahay meeshani ma aha yacni dhar la iibinaya ma aha, farmashi la gadayana ma aha, meeshani waa qur-aan Ilaahay. Hawshaa iyadaa macallinka waxaan leeyahay iska jira. Macallimiinta waxaa kaloon dhihi lahaa, haddii niyadana aada hagaajiso, qur-aanka dadka baraysana aada taqaano, waxaa saddexeeya ilmaha juhdiga loo baahan yahay geli oo si daacadnimo ah ilmaha waqti u sii, oo waxyaalaha mashaaqisha ehe kaa mashquulinaya qur-aanka bariddiisa iska ilaali. Ilmihii baa laguu soo xareeyey, subaxdii baa laguu keenay, ilaa galabtii baad gacanta ku haysay, muddada intaa leeg baa lagugu aaminay, wakhtigoodii baa lagugu aaminay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad fiirsanayso uun waxoogaagaaga bisha kuu soo dhacaya. Macallinkii oo ilmihii u fadhiyaan inuu telefoon ku mashquulo, social mediaha ku jiro oo ummado kaleeto la jaad garaynayo, chatting buu ku jiraa, ilmahana hortiisa fadhfadhiya. Ya macallinkee waay macallinkaas? Waa khiyaano, waa khiyaano. Haddaad doonaysaan inaad ogaataan masalada xukunkeeda sharcan iyo ta'siirkeeda sharciga, macallinku waa ajiir. Ajiir waxaa la yidhahdaa waa cid shaqo loo dhiibtay.
Cidda shaqo loo dhiibtayna wuxuu ku qaadanaya xalaal wuxuu ugu noqdaa shaqadii loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay inuu u qabto. Hadduu shaqadii sidii lagu heshiiyey uu u qaban waayo, wuxuu qaadanaya xaaraan bay noqonaya. Marka waa mas-uuliyad xagga Ilaahay. Waxoogaaga yarka ah ee calafka ah xalaashada, iyadoo markii horeba hadal ku jiray, haddana haddaad gelisaan muxuu ahaay laalaab gelisaan, ishkaalkeeday leedahay. Wakhtigaaga aada ummadda siisay ee muxuu ahay kula heshiisay inaad ilmaha qur-aanka barto, waxaa iskale wakhtigaa isaga ah oo kaala wareegay oo kugula heshiiyey dadkii waalidiinta ee carruurta ku keensaday. Muddadaas ay ku hor joogaan ilmaha ay kuu xaraysan yihiin, juhdiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan ee aad gelin karayso baa waajib kuga inaad geliso. Haddaad gelin weydo, markaasi waxa weeye halkaasi waxbaa kaaga soo noqon doona aakhir iyo adduunba. Arrinkaasi macallimiinay aad iyo aad ah looga taxadaro. Macallinku sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay, laakiin waa markuu ku taagan yahay dariiqa saxdaa ku taagan yahay. Waa markuu isagiina wixii garanayo, wuxuu barayana uu muxuu ahay lilaahi iyo daacad ka yahay, si saxana ummadda uu juhdig iyo dadaalkii loo baahnaa gelinayo. Macallinkaasi waa macallin sharaf leh, waana midka Ilaahay agtiisa lagu ammaanay, nusuustana ay ku soo aroortay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Laakiin macallin mudayica ama isaguba dayacan ama ilmihii dayacayahay, kaasi waxa weeyaan ma aha nusuustaasi kay sheegtay, waa midka ay sheegtay xadiiska nabiga sal alla alay wasalam naarta dadka ugu horrayn doono. Waa arrinkaa. Marka macallimiinta waxaan leeyahay dayaca baa jira, waxaan saa ugu adkaynayaa dayaca baa jira. Ha, miyaad aragtay ilmo intaasoo sano subax kasta ka lahayay, subax kastuu ka lahayay, oo waalidku muxuu ahay ay intay muxuu u cadayaan oo u labisaan oo kaxeeyaan oo meesha geeyaan, oo intaasoo sanaa lagugu soo celcelinaya? Haddana waxa weye 2 sano 3 sano kadib carabku ma saxsana, qur-aanu xifdiya iska badaa. War maxaad qabanaysay? Maxaad ummadda waqtiga uga lumisay? Maxaad ilmaha waqtiga uga lumisay? Maxaad haysay? Waxaad qaadanaysay maxaad ku qaadanaysay? Waxaasoo su-aalo oo hadda aan ku weydiinaya waa su-aalaha Ilahay hortiisa ku yaala. Ya, waa su-aalaha Ilahay hortiisa ku yaala. Haddaad aadamaha ka fakatana Ilahay baadan ka fakanayn. Macallimow dadaal, oo macallimiinow dadaala, oo qur-aankan khayr Allah ina siiye aynu ku sharafta ku yeelannay oo aynu karaamada ku yeelannay oo sababta u tihiin oo dadaalkiisa haysaan, ha la saxo oo muxuu ahaaye wixii ka dhiman ha la toostoosiyo. Ilaahay idin karaameeyo. Hada wabillahi tawfiiq. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa ee muxuu ahaayey waajibka ina saaran ee inaga saaran qur-aanka inaga saaran waa kaan idiin sheegay, innagana inaan baranno, ilmahana inaynu barno. Macallimiinta qur-aanka inoo baranayana waa inaynu karaamayno oo aynu ikraamno oo aan sharafno. Wixii aan kula heshiinay oo ay qur-aanka ilmaha lagugu baraahayey laalaab ha gelinin. Soomaalidii hore waxaan ka soo gaadhnay dad qur-aanka aada u jecel bay ahaayeen, wayna ka baqi jireen ilmo qur-aan loo baray inuu macallinka ishiisu soo fiiriso. Hadda laakiin aafada joogtaa waxay tahay macallinkani sidiisaba noloshiisa dhan waxay ku tiirsan tahay waxoogaagaa yararka ilmaha laga qaadqaado. Reer buu leeyahay, ilmuu leeyahay, duruuf buu leeyahay, caafimaad buu leeyahay. Waxoogaagii waqtigiisii marka la gaadho waalidkii waaba laalaab buu gelayaaba, qaar wayba la goosanayaanba, qaar wayba la goosanba. Oo macallinka wixiisii markaad la goosato soo ishiisii iyo kaa daba tegi mayso oo ilmahaagii adig ku geli mayso. Waxaan u baahannahay marka waalidka ilmaha waalidka ka dadaala, ka dadaala macallimiinta, ka dadaala ilmaha, ka warhaya oo macallinka kala warhaya oo yuusan dhexda ka bixin. Sidoo kaleeto waalidka waxaa la doonayaa dugsiyada iyo goobaha qur-aanka lagu barto inaan karaamaynoon sharafno oo inu meesha ay yaallaan ka qaadno. Haddaa hadda u fiirsataan iskuulladu meeshay ku yaallaan iyo qur-aanka meesha lagu bartahay soo farqi weyn uma dhexeeyo. Bal u fiirsada, iskuulladu waxay haystaan dhulal waaweyn, waxay haystaan dhismayaal qurqurux badan, waxay haystaan meelo ilmuhu ku ciyaaraan oo ku nafisaan. Ilmihii way jeclaanayaanba. Ilmaha yarkay guriga jooga marka la yidhahdo dugsi baa lagu geynayaa, wuu ooyi.
Marka la yidhahdo iskuul baa lagu geynayaana waa farxaya, waaba labisanaya, isagaa cadayanaya, isagaa isdiyaarinaya, orodka boorsada korkuu saaranaya, lama qabanayo. Dugsi baa lagu geyn ma la yidhi, isaga dhanba wejigaa iska leh. Waxaasi waa wuxuu inaga arkay. Waa waxaan u baahannahay marka inaan qur-aanka karaamayno, macallinkiisa karaamayno, goobta lagu baranayo karaamayno, meesha ka qaadno. Alxamdulilah, meela yani meelaha oo siwajka ahoo bulaacaddu marto ayay dugsiyo badan ku yaallaan. Ma tahay mise maaha? Meelo xataa dhismo loogu talagalay maaha. Meelaha bulaacaddu martaa macallinku jingad yar ka dhisahaya, meeshaasaa ilmihii ku jiraan, nadaafad male, xataa musqul fiican oy galaan male. Waxaasi waxa weeye waa dadaal xumada. Marka in laga saaro oo meelo muxuu ahay nadiifa la geeyo oo muxuu ahay ilmihii u hiloobaan ayaynu u baahannahay insha allahu tacaala. Ilmuhuna la jeclaysiiyo, yani waxa qur-aanka la jeclaysiiyo, diinta la jeclaysiiyo, laba dhinacba in laga jeclaysiiyo. Waalidkuna waa inuu jeclaysiiyo oo ilmaha waalidku uu ka arko aabihii iyo hooyadii inay qur-aanka mudnaan siinayaan, la karaameeyo, lagu sharfo, lagu ammaano, lagu qadariyo, uu arko inay waalidku qur-aanka ka jecel yihiin iskuulka. Ilmaha qalbigiisa marka waxaa gelaysa qur-aankaa ka fiican iskuulka. Dhanka kalena goobaha ilmaha qur-aanka lagu barayo waa in ilmaha la jeclaysiiyo, qur-aanka la jeclaysiiyo. Dhibaatooyinka inaa haysatay ka mid tahay macallimiinteenna in badanoo ka mid ah carruurta yaryarka qaabka loola dhaqmo ma yaqaanaan. Sideedaba tacliinta iyo tarbiyada iyo ilmaha sida qalbigiisa loo kasbado waa wax jaamacado looga baxo. Innaga baadiyaheenni iyo dhulkii aan qur-aan kusoo barannay macallinku ul waxaan ahayn ma yaqaano. Tarbiye wuxuu ka yaqaanaa ilmaha markuu gafo aan wax isdaba mariyo inuu shaabuug u qaato oo yani waxa weeyaan uu usha ula dulfuulo. Tarbiyadii nooca ahayd baa macallimiin badan marka wataan. Ilmihii markuu soo galo meesha ul baa lagala daali, waa la cabsiini, waa la argixini. Meeshii marka wuxuu leeyahay meeshii la isku dilahay. Ya xagga iskuulka markuu tagana macallinkii waa la ciyaaraya, soo dhawaynayaa, wuu ciyaarsiinayaa, wuu sasabayaa, muxuu ahaay. Marka waa waxay ilmo yaroon kala garanayna wax adiga fahamsantay xaggee buu aadi marka. Waa gar marka markii la iskuul baa lagu geynayaana inuu farxo, marka la yidhahdo qur-aan baa lagu geynayaana inuu naxo cararo. Marka macallimiintii qaabka aan ilmaha u kasbanaynana waa in wax laga bedelo. Soomada garan. Waalidkuna inuu ilmaha tuso in qur-aanka iyo qadarka uu leeyahay iyo macallinka qur-aanka iyo sharfidda qur-aanka iyo taasi waxay keenaysaa inay isbeddesho. Yacni wax way aragtidan hadda ah ilmuhu inay qur-aankiina waxoogaa dhib u arkaan, iskuullada iyo culumta maadigana ay u arkaan si u arkaan. Innaga inaga socotaa wax badan inaynu saxnaan u baahannahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaatumada wanaagsan haynagu dilo, khayr addunya mid aakharana Allah ina waafajiyo, wixii inaga khaldanna Allah inoo saxo, ha inoo hagaajiyo, wixii inoo saxsan ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo siyaadiyo, hana inagu sugo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ahlulqur'aan Allah inaga dhigo, qur-aanka Allah ina fahansiiyo, ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadiisa ha inoo fududeeyo. Macallimiinta qur-aanka dhigaya iyo dad kastoo ku mashquulsan diinta barideedana ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Ilmaheenna qur-aanka baranayana ilahay qur-aanka ha u fududeeyay innagaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ahlulqur'aan Allah inaga dhigo, ilaahayna khaatumo wanaagsan ha inagu dilo, labada daaroodba Allah inagu liibaano. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.